Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu ullaahi calaykum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muxuu yahay camalka wanaagsan. Sidaynu ogsoonahay, qof walba camal uu sameeyaa. Camalkaas salaad baad tukataa, soon baad soontaa, sadaqaa la bixiyaa, salaatuleilka qaar baa tukada, yani camalaal tiro badan baa la qabtaa. You do different deeds baa sameysaa, camalo kala duwan ayaa sameysaa. Ma huwa alcamalu saalix? Marka muxuu yahay camalka wanaagsan? Camalkaad sameynaysa ma camal wanaagsan ba mise waa camal aan wanaagsanayn? Yani waa tii waa xadiisku markii la weydiiyey Nabiga sal Allahu alay wasalam, haddii dadka loo qoray inuu qofku uu janno iyo naar midku geliya loo qoray, maanu iska dayno camalka aynu taas tala saarano? Jawaabtii waxay noqotay: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Yani camal fala, qof walba waxaa loo abuuray, loo fududeeyey wax loo abuuray. Okay, marka camalka wanaagsan marka aynu inta badan qabanayno, camalku sidiisaba waa mid aakhiro ku anfacaya iyo mid adduunya xitaa ku anfacaya. Marka camalkii ayaynu wax ka sheegaynaa. Waa hagaag, kusoo dhawaada. Marka muxuu yahay marka camal wanaagsan? Ma huwa alcamalu saalix? Camalka wanaagsan muxuu yahay? Inta badan waxaa dhacda in waqti badan lagu bixiyo in qofku ama uu khayraad bixiyo ama uu camal wanaagsan sameeyo, salaad tukado, soon sameeyo, wax sameeyo, wax laakiin ka khaldan yihiin. Dadka qeyb ka mida marka baa waxaa laga yaabaa in qeyb ka mida waxaa dhici karta wax alaali wuxuu soo sameynayeyba inuusan waxbaba ka hayninba, wax alaali wuxuu sameynayey eber ku dhufo inay noqoto. Yani Ilaahay nagama dhigo. Si aan marka taasi u dhicin, camalka wanaagsan shuruudihiisa ayaynu wax ka fiirinaa. Muxuu yahay camal wanaagsan? Okay, camalka wanaagsan marka ma midka dadku ku arkaan ba? Tusaale ahaan, adoo salaad tukanayaa lagu arkay, adoo soman baa lagu arkay, mise waa midkaan cidna ku arkin, Ilaahay mooyaane cidna ku arkin? Makaas baa la dhihi karaa? Tusaale ahaan, camalka lagu arko miyaa la dhihi karaa camal wanaagsan, mise camalkaan cidna ku arkin ayaa la dhihi karaa camal wanaagsan? Maxaa lagu garan karaa inuu camal wanaagsan yahay camalkaas? Marka camalka hadduu uu keligaa xitaa yahay, markuu keligaa noqdo oo haddee cidna ku arkaynin, waxaad moodaa shuruuddii qeyb ka mida inuu haysto oo dee cidba kuma aragtaba. Laakiin dad badan waxaa dhacda inay ka sheekeeyaan waxay xalay qabanayeen. Tusaale ahaan, caawo dhan, xalay o dhan wuxuu u taagnaa salaatuleyl, xalay o dhan Qur-aan buu akhrisanayay, ama wuu iska soomanaa, cidna ma ogeyn soonkiisa. Laakiin hadhow wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: xalay o dhan salaatuleyl baa u taagnaa, xalay o dhan waxaasaan qabanayey, Qur-aanka waaba dhameeyey. Yacni qalbiga markaas, yacni malmustafiid, maxaa laga faa'iidayaa markaas? Yani wuu kuu sheegay camalkii. Marka waxbaa soo galay camalka wanaagsan. Marka ma midka dadka ku arkaan baa mise waa midka dadka ku arkin? Maxaa lagu garan karaa? Haddaan saa usoo gaabino, laba shardi. Camalka wanaagsan waa midka laga helo ama leh laba shardi keliya. Laba shardi ayuu leeyahay sidiisaba. Waxaa lagu soo koobay labada shardi inuu khaalis lilaahi yahay, Ilaahay dartii, Ilaahay keliya. Ilaahay keliya marka la leeyahay, waxaan dee waxyaaba badan baa dhici kara inay kaa khaldamaan. Marka waxaan istutusu kaa gelin adiga, Ilaahay dartii shayga, yani khaalis inuu kugu noqdo. Haddaad soomaysa, Ilahay dartii u soon. Haddaad tukanaysa, Ilahay dartii u tuko. Sadaqadaa bixinaysa ha lagaa sheega hadhiin, adoo xitaa waxaa bixinaysid adoo xitaa qiranaya la bixiyaa. Waa tii xadiisku ahaa. Waxaa ka mid a dadka harsan doona carshiga Raxmaan xilliga aan hoos kala jirin qof sadaqo bixiyey oo sadaqadii qariyey. Xataa waxaa lagu mathaalay bidixdiisu inaysan ogaanin midigtiisu waxay bixinayso, yani xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu bay ahayd yamiinuhu. Okay, marka inuu khaalis Ilaahay dartii kaa yahay, marka khaalis an yakuuna khaalisan lilah, Ilaahay inuu khaalis u yahay oo camalka Ilaahay dartii loo qabanayo, kow. Labo, iyo inuu sharciga iyo sunnada Nebiga sal ly slam waafaqsan yahay.
Yani tusaalahaan haddaad iska cibaadaysatid oo aan camalkaas cibaadadaasi aysan sharciga waafaqsanayn, hade waxaa weeyaan camalkaas waa lagugu soo celinayaa. Yani waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan waa inuu camalkaas uu sharcigu waafaqsan yahay. Wa an acmala saalixan tardaahu, waa tii aayaddu maraysay. Marka camalku waa inuu noqdo Ilaahay dartii, mid Ilaahay dartiis loo sameynayo iyo mid sharciga iyo sunnada waafaqsan. An yakuuna khaalisa lilah wa an yakuuna muwaafiqan lishariica, labadaas shardi ayaa loo sameeyaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu ullaahi calaykum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka, share-ka.
Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay
Muxuu yahay camalka wanaagsan? Sidaynu ogsoonahay, qof walba camal uu sameeyaa. Camalkaas salaad baad tukataa, soom baad soontaa, sadaqaa la bixiyaa, salaatuleilka qaar baa tukadaa, yani camalaal tiro badan baa la qabtaa. You do different deeds baa sameysaa, camalo kala duwan ayaa sameysaa. Ma huwa alcamalu saalix? Marka muxuu yahay camalka wanaagsan? Camalkaad sameynaysa ma camal wanaagsan ba mise waa camal aan wanaagsanayn? Waa xadiisku markii la weydiiyey Nabiga sal Allahu alay wasalam, haddii dadka loo qoray inuu qofku uu janno iyo naar midku geliya loo qoray, maanu iska dayno camalka aynu taas tala saarano? Jawaabtii waxay noqotay: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Yani camal fala, qof walba waxaa loo abuuray, loo fududeeyey wax loo abuuray. Okay, marka camalka wanaagsan marka aynu inta badan qabanayno, camalku sidiisaba waa mid aakhiro ku anfacaya iyo mid adduunya xitaa ku anfacaya. Marka camalkii ayaynu wax ka sheegaynaa. Waa hagaag, kusoo dhawaada. Marka muxuu yahay marka camal wanaagsan? Ma huwa alcamalu saalix? Camalka wanaagsan muxuu yahay? Inta badan waxaa dhacda in waqti badan lagu bixiyo in qofku ama uu khayraad bixiyo ama uu camal wanaagsan sameeyo, salaad tukado, soon sameeyo, wax sameeyo, wax laakiin ka khaldan yihiin. Dadka qeyb ka mida marka waxaa laga yaabaa in qeyb ka mida waxaa dhici karta wax alaali wuxuu soo sameynayeyba inuusan waxbaba ka hayninba, wax alaali wuxuu sameynayey eber ku dhufo inay noqoto. Yani Ilaahay nagama dhigo. Si aan marka taasi u dhicin, camalka wanaagsan shuruudihiisa ayaynu wax ka fiirinaa. Muxuu yahay camal wanaagsan? Okay, camalka wanaagsan marka ma midka dadku ku arkaan ba? Tusaale ahaan, adoo salaad tukanayaa lagu arkay, adoo soman baa lagu arkay, mise waa midkaan cidna ku arkin, Ilaahay mooyaane cidna ku arkin? Makaas baa la dhihi karaa? Tusaale ahaan, camalka lagu arko miyaa la dhihi karaa camal wanaagsan, mise camalkaan cidna ku arkin ayaa la dhihi karaa camal wanaagsan? Maxaa lagu garan karaa inuu camal wanaagsan yahay camalkaas? Marka camalka hadduu uu keligaa xitaa yahay, markuu keligaa noqdo oo dee cidna ku arkaynin, waxaad moodaa shuruuddii qeyb ka mida inuu haysto oo dee cidba kuma aragtaba. Laakiin dad badan waxaa dhacda inay ka sheekeeyaan waxay xalay qabanayeen. Tusaale ahaan, caawo dhan, xalay o dhan wuxuu u taagnaa salaatuleyl, xalay o dhan qur-aan buu akhrisanayay ama wuu iska soomanaa, cidna ma ogeyn soonkiisa. Laakiin hadhow wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: xalay o dhan salaatuleyl baa u taagnaa, xalay o dhan waxaasaan qabanayey, qur-aanka waaba dhameeyey. Yacni qalbiga markaas, yacni malmustafiid, maxaa laga faa'iidayaa markaas? Yani wuu kuu sheegay camalkii. Marka waxbaa soo galay camalka wanaagsan. Marka ma midka dadka ku arkaan baa mise waa midka dadka ku arkin? Maxaa lagu garan karaa? Haddaan saa usoo gaabino, laba shardi. Camalka wanaagsan waa midka laga helo ama leh laba shardi keliya. Laba shardi ayuu leeyahay sidiisaba. Waxaa lagu soo koobay labada shardi inuu khaalis lilaahi yahay, Ilaahay dartii, Ilaahay keliya. Ilaahay keliya marka la leeyahay, waxaan dee waxyaaba badan baa dhici kara inay kaa khaldamaan. Marka waxaan isutusu kaa gelin adiga, Ilaahay dartii shayga, yani khaalisna kuu noqdo. Haddaad soomaysa, Ilaahay dartii u soon. Haddaad tukanaysa, Ilaahay dartii u tuko. Sadaqadaa bixinaysa ha lagaa sheega hadhiin. Adoo xitaa waxaa bixinaysid adoo xitaa qarinayaa la bixiyaa. Waa tii xadiisku ahaa. Waxaa ka mid a dadka Harsan doona carshiga Raxmaan xilliga aan hoos kala jirin qof sadaqo bixiyey oo sadaqadii qariyey. Xataa waxaa lagu mathaalay bidixdiisu inaysan ogaanin midigtiisu waxay bixinayso, yacni xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu bay ahayd yamiinuhu. Okay, marka inuu khaalis Ilaahay dartii kaa yahay, marka khaalis an yakuuna khaalisan lilah, Ilaahay inuu khaalis u yahay oo camalka Ilaahay dartii loo qabanayo, kow. Labo, iyo inuu sharciga iyo sunnada Nebiga sal ly slam waafaqsan yahay. Yani tusaalahaan haddaad iska cibaadaysatid oo aan camalkaas cibaadadaasi aysan sharciga waafaqsanayn, hadde waxaa weeyaan camalkaas waa lagugu soo celinayaa. Yani waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan waa inuu camalkaas uu sharcigu waafaqsan yahay. Wa an acmala saalixan tardaahu, waa tii aayaddu maraysay. Marka camalku waa inuu noqdo Ilaahay dartii, mid Ilaahay dartiis loo sameynayo iyo mid sharciga iyo sunnada waafaqsan.